Dhalinyaro calanka buluuggaa soo qaatay oo lagu xidhay magaalada Boorame. Garaadka Dhulbahante oo walaac ka muujiyey xukuumadda Xasan Sheekh iyo mustaqbalka Soomaaliya. ONLF oo dalbatay magdhow inay siiso Itoobiya. Beesha Ciidagale oo musharaxii bedeli lahaa Ciro xusbiga Wadani dabadii keensatay kuna dhawaaqday qofka uu yahay. Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdulqaadir oo taageeray cidda ku habboon maayirka caasimadda si bulshada caasimaddu mid u sii ahaato. Qodobadan iyo qodobo kale oo doora ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan eriyada Seeraha. Waxaa laga soo xidhay ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo markan doonayay sawirro iyo fiidiyoyo inay ku duubaan calanka Soomaaliya oo ay guntiga iyo hoosta ku soo qaateen. Ciidamada booliska gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee caasimadda gobolkaas, ayaa ka war helay, waxaana la arkayay xaajiyado qabaala oo ay ciidanku saaran yihiin oo lagu daadguraynayo dhallinyaradan oo xilligan loo arko inay foodo iyo abaabul ka wadaan si ay u carqaladeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta guud ahaan gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Sidoo kalena loo arko mashruuc laga soo waariday dhanka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa doodo markan ay dabada ka riixayaan dadka diidan Somaliland, taasoo ah in maalinta 18-ka Mey oo ah maalintii bulshada reer Somaliland ku heshiisay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan laga xusin gobolkaas, inkastoo waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, siyaasiyiinta, nindoorka iyo haldoorka gobolkuwa ay sheegeen inay tallaabadaasi tahay waxba kama jiraan, si weynna looga xusayo. Waxaa la magacaabay guddidii qabanqaabada. Haddaba tallaabadan oo ahayd tallaabo kulidii ah xafladda iyo diyaargarowga maalinta weyn ee 18-ka Mey, sidoo kalena ka dhan ahayd nabadgelyada iyo xasiloonida oo ay ku kaceen kooxa waxmagarataa oo markan adeegsanaya dhalinyaro yaryar oo aan fahankooda buuxin, ayaa magaalada Boorame maanta ka sameeyey tallaabada. Ciidamada booliiska gobolkuna waxay uga howl galeen si adag. Ugu dambeynna waxay gacanta ku soo qabteen dhallinyaradii oo ay u taxaabeen xabsiga. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlay Muqdisho oo uu ku sugan yahay kana qayb galay caleemasaarka mid ka mid a odayaasha dhaqan iyo duubabka faca weyn ee beesha Hawiye, gaar ahaan Murursade, ayaa ka sheegay xafladda ilaa iminka inuu ku dawaqsan yahay xukuumadda Xasan Sheekh iyo mustaqbalka dowladda Soomaaliya, inay midaynayso Soomaaliya iyo inay kala geynayso. Garaad Jaamac oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa markan muujiyey werwer iyo cabsi ba'an oo ku aadan midnimada uu aaminsan yahay, isagoo uu sheegay markan inay meel adag gashay. Werwarkiisa iyo walaaciisuna waxa uu noqday mid uu ku qarsan kari waayey isla madashii. Si adag ayuu u sheegay in tallaabada markan xukuumadda Soomaaliya iyo doorarka ay qaadaysaa aanay ahayn kuwo keeni karaa natiijada iyo rajada ay ka qabaan iyagu geeskooda midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay intaa ka badan inaan midnimada Soomaaliya geeskooda lagu sii halayn karin, dhowaanna tamarta iyo awooddu ay ka dhammaan doonto haddii sidan ay kusii socoto. Hadalkiisa ma jeclaysan xukuumadda Soomaaliya. Saxaafadda taageerta xukuumadda Damu Jadiid ee Xasan Sheekh ayaa su-aalo kala duwan ka weydiisay isla goobta. Ugu dambeyn waxa uu ku khasbanaaday Gala Dagaalku inuu fasiraad saaro, isagoo sheegay walaacu markan inuu ka yimid keliya xaaladda lagu jiro iyo sidoo kale inuu doonayo mustaqbal wanaagsan oo Soomaaliya ah. Sidoo kale aragtida hadda lagu socdo aana ku qanacsanayn, balse aanay ahayn mid uu ku kala geynayo kuwa aaminsan midnimada, balse uu ugu hiilinayay, sida uu Garaad Jaamac sheegay. Beesha madasha lahayd ayaa hadalka Garaad Jaamac kadib meega qaadatay, waxaanay sheegtay inaan hadallada siyaasiga, odayaasha dhaqan iyo duubabka iyo weliba siyaasiyiinta goobta jooga looga baahnay inay ka jeediyaan isla halkaa, tanoo markan muujinaysa iyaga lafdigoodu inaanay qaneeco iyo weli ku arag amase ku haysanin hadalkiisa. Sidaa darteed loo baahan yahay in isimada ka dambeeyaana aanay u hadal sida Garaad Jaamac oo isagu markan sheegay inuu xaqiiqada iyo weliba runta ku addimay, una muuqatay inaan Soomaaliyada hadda jirta ahayn tii iyagu doonayeen, gaar ahaan haddii ay yihiin Dhulbahante ee midnimada iyagu sheegaan inay ilaaliyaan gaadhkana ka yihiin wax kala qaban lahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnayd cabasho dhanka mushaharaadka ciidanka jooga Salinta iyo gudaha Laascanood ee beesha Dhulbahante oo ay bixin jirtay dowladda Soomaaliya, balse markan maadaama ololo doorasho la galay iyo weliba isi riiriix adag oo mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya, tallaabooyinkaa waa laga gaabiyey. Karkarka iyo kulaylkana markan Garaad Jaamac waxaa la odhan karaa waxa ka keenay walaacyo badan oo isa saaran oo ay taasi qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland ee Israel, aqoonsiyada kale ee soo socda, gaabiska siyaasadda Soomaaliya ee ka hortag la-aanta aqoonsiga Somaliland. Waxaasoo dhan oo isa saaran ayaa Garaad Jaamac tusay markan in mustaqbalkooda iyo doonistooda uu godmadow kusii dhacayo, sida hadalkiisa laga dhadhansan kara.
ONLF. Cabdikariin Sheekh oo loo yaqaano Qalbi Dhagax oo ka hadlay habeennimadkii xalay ahayd magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay dowladda Itoobiya inay ka dalbanayaan magdhowga dadkii wax ku noqday dagaaladii ay Itoobiya la galeen, dadkii lagu barakiciyey, kuwii lagu naafeeyey iyo kuwii hantidooda burburka loogu geystay intii dagaalka iyo dirirtu ay ka dhex socotay Itoobiya iyo ONLF. Haddii aan taa la helinna, aan la heli doonin nabadgelyo oo ay xasiloonida waxyeeli doonto. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa sheegay magdhow inay uga fadhiyaan dowladda Itoobiya haddii ay yihiin ururkaas, isagoo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay ururka. Mar ayaa gudaha Soomaaliya laga soo xidhay gobolka Mudug, kadibna loo dhiibay Addis Ababa. Addis Ababa ayaa se iska cafisay ugu dambeyn oo sii daysay. Kadib waxa uu qaatay waawaan iyo wadahadal iyo heshiis, balse kama hadhin damaciisa ah in dadka deegaanku dulmi badan ay u geysatay Itoobiya iyo in markan dulmigii loo geystay looga cadaalad sameeyo, gaar ahaan laga siiyo dhaqaale iyo weliba magdhow ku filan dadkii wax ku noqday, kuwii ku dhintay, kuwii waxyeeladu ka soo gaadhay iyo kuwii hantidooda ku waayey intii uu socday halganku. Beesha Ciidagale oo maanta mas-uuliyiin haldoor, ningarbood iyo weliba siyaasiyiin ku qabatay magaalada Hargeysa shir ayaa sheegtay Aadan Dhoollayare oo ahaan jiray wasiirkii beeraha ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin markan inuu u sharaxan yahay xisbiga Wadani, noqonayana ninka bedelaya madaxweynaha hadda Somaliland oo ka soo baxay xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire. Beeshu waxa ay sheegtay inay tallaabadan u qaadayso, muhiimadan oo u siinayso inuu Aadan yahay shakhsi mudan inuu booska iyo boosishanka la wareego, sida oo kalena ay ku midaysan yihiin aragti ahaana Aadan Dhoolayare yahay siyaasi buuxin kara kaalinta. Hadalkan ayaa imanaya dhowaan maruu guddoomiyaha xusbiga ee Xirsi Cali Xaaji Xasan si toosa uu sheegay isagu inuu yahay musharaxa iyo weliba shakhsiga ku xiga Ciro. Beesha Ciidagale oo maanta hadashayse waxay sheegtay hadalkaasi inuu yahay waxba kama jiraan oo Aadan Dhoolayare yahay ninka bedelaya Ciro. Hadalkan ayaa imanaya muddo yar kadib sidaynu hore usoo sheegnay hadalka Xirsi. Beeshuna waxay istustay markan deegaan ahaan inay iyadu mudan tahay kadib Ciro in iyagu ay noqdaan musharaxa, xusbigoodana ay saa kula wareegaan, maadaama uu xusbigii UCID oo deegaan ahaan beeshaasi lahayd ninka ka soo jeedaa, maadaama uu isir ahaan ka soo jeeday isla halka u sadqeeyeenna Wadani, markan inay mudan yihiin iyagu inay la wareegaan xusbiga Wadani. Siyaasiyiin iyo nindoorka halkaa ka hadlayna waxay si cad u sheegeen cid kastaba inaanay kusoo hongoobin xusbiga Wadani oo Ciro dabadii uu yahay markan hanti Ciidagale, Siciidna uu keliya Daawud ka dhaxli karo wax. Hadalkan oo meesha ka saaraya damac kasta iyo rajo kasta oo quriyo qabiilo uu ka qabay guddoomiyaha xusbiga talada hayaa ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, suldaanka guud ee Somaliland, ayaa maanta ka hadlay xaalka caasimadda, gaar ahaan loolanka loogu jiro kursiga maayirka caasimadda. Suldaanku waxa uu sheegay caasimadda midnimadeeda, wadajirkeeda iyo in daamaha caasimaddu noqdaan isku hal daan oo laysku hayo inay ku jirto in loo codeeyo Khadar oo ah maayir ku-xigeenka hadda in lagu dhiso maayir, Siciid Cudhay na lagu dhiso ku-xigeenka. Tan oo uu sheegay inay midnimada iyo wadajirka bulshada caasimadda qayb weyn ka tahay tallaabadan in la qaada. Waxa uu sheegay inay u tallo dowladda, soo jeedinna keliya uu ku leeyahay. Suldaanku waxa uu si weyn u garab istaagay labada musharax ee isku xigay Khadar iyo Siciid Cudhay oo uu sheegay kuwii ka saari lahaa jahawareerka, horena usii anba qaadi lahaa dadaaladii shaqo ee uu hayo maayirka caasimadda ee bil kadib baxaya waa Mooge, inay yihiin raggaas oo ay ku habboon yihiin. Markii uu rogrog badan iyo tala sameeyeyna, markan ay muuqatay in isagu uu si cad u sheego cidda ku habboon, aragtidiisana uu dhiibto, tanina tahay aragti shakhsiya iyo weliba aragti dhaqan oo ula muuqanaysaa in la badbaadiyo midnimada bulshada iyo wadajirka. Waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan oo uu dalku ku sugan yahay, colaado lasoo dhaafay, kuwo ka taagan Somaliland, midnimada caasimadda iyo wada socodka bulshada. Waxaasoo dhanse waxaa ka akiid ahaa sida adag ee uga hadlay damaca iyo doonista kursiga maayirka iyo ku-xigeenka in lagu dhiso Khadar iyo sidoo kale Siciid Cudhay oo isku noqonaya maayir iyo maayir ku-xigeen. Suldaanku waa markii labaad ee uu ka soo muuqdo saxaafadda isagoo ka hadlaya arrimaha ololaha maayirka caasimadda. Hore waxa uu sheegay arrintaasi inay u taallo madaxweynaha Somaliland hadda talada haya, sidoo kalena looga baahan yahay tallaabadii iyo dariiqadii uu yeelay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi xilligii Mooge iyo Solteeko isku eryeynayeen kursiga. Mooge oo aan deegaanka madaxweynihii hore ka soo jeedin uu uga hiiliyey Solteeko oo xusbigiisa ka soo baxay, gaar ahaana hal deegaan kala soo jeeda, taasina ay markan madaxweynaha Somaliland hadda talada haya tahay xujo hortiisa taallaa. Waxaanu suldaanku sheegay dariiqadan iyo tallaabadani inay tahay ta ugu habboon ee uu soo jeedin lahaa oday dhaqan ahaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, aamusnaanta inay ka baxaan, inay si cad u taageeraan Khadar iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cabdisamed Cudhay. Waxa uu ku sheegay arrin wanaagsan oo midnimada iyo wadajirka bulshada caasimadda si adag uga shaqaynaysa.